Assalaamu calaykum. Waxaynu maanta muuqaalkeena ku soo qaadan doona dardaarankii rasuulkeena salallaahu calayhi wasalam wuu siiyey saxaabiga Abudar Alqafari. Intaan muuqaalka aan bilaabin, fadlan ku soo biir Facebook page-keenan Wardi Cali Official oo followda saar, YouTube channelkeena Maxamed Wardi Official subscribe-ta saar. Mahadsanidiin. Saxaabiga Abudar Alqafari radiyalaahu canhu oo magaciisa dhabta ah uu yahay Jundub binu Junaada ayaa yidhi: Rasuulka Allah salallaahu calayhi wasalam oo ahaa saaxiib aan jeclaa ayaa wuxuu igula dardaarmay toddoba arrimood oo kala ah. 1, wuxuu i faray inaan jeclaado masaakiinta iyo inaan ka mid noqdo. 2, wuxuu i faray inaan eego qofka iga hooseeya oo aanan eegin qofka iga sarreeya. 3, wuxuu i faray inaan qofna wax weydiisan. 4, wuxuu i faray inaan xiriiriyo qaraabada. 5, wuxuu i faray inaan ku hadlo xaqa, qaraarba ha noqdee. 6, wuxuu i amray inaan Allah dartii uga baqan mid wax canaananaya canaantiisa, weliba kuwa madaxda ah. 7, wuxuu i faray inaan badiyo qowlka laa xawla walaa quwata ilaa bilaah. Muuqaalkan sii share garee walaal si u meel dheer ugaadho, like-tana saar. Mahadsanid, waa inooyo muuqaalka xiga insha Allah.